Walaalayaal, intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa kadib, waxaynu insha Allahu tacaala in yar isdul taagi doonaa xalqaddii saddexaad ee ku saabsanayd tusaalayaashii dadkii wanaagsanaa iyo raadka uu ku lahaa Qur'aanka Kariimkii. Walaalayaal, sidaynu hore u tilmaannay, salafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo taabiciintii waxay ahaayeen Qur'aanka, waxay ku ahaayeen dad aad iyo aad u cajiib badan oo maaragtay si xeel dheerna ugu dadaala, ihtimaam kordhaya oo habeenba habeen ka siyaadiyana way lahaayeen. Intooda badan waxay lahaayeen xisbi amba waxa loo yaqaano wardi, wardi maalmo ah, maalinla ah oo macluum oo la yaqaano, oo maalin walba uu akhriyo oo aanu ka tegin. Haddii markaa uu dhaafo maalintaas ay wax ka mashquuliyaanna, habeenkiibuu markaa akhriyayey. Haddii kalena berri ayuu wardigii kale la akhriyayey. Wardigii maanta uu lahaa iyo kii shalay oo qallo ah, labadaasu isla akhriyayey. Walaalayaal, sidaas baa la rabaa innaga inaynu noqonno dad maaragtay ku dada dadkii wanaagsanaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkan uu barakeeyey ee akhriskiisa iyo maaragtay manhajka iyo waddadii noo jeexayo iyo sawaabkiisa iyo raadkiisuba ay barakaysan yihiin ayaa la doonayaa quluubtana inaan ku soo xaadirino markaynu akhriyayna inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo waxa waciid iyo maaragtay goodi ku jira iyo maaragtay waxa war ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayo ee ay ku jiraan wixiina anfici lahaa akhriya adduunkaba. Walaalayaal, tusaalayaasha markaa dadkii horreeyey, Nebi Maxamed kow ka ahaa calayhi salaatu wasalaam, iyo saxaabadiisii uu tarbiyeeyey iyo taabiciintii, wuxuu leeyahay Xudayfe radia allahu tacaala canhu, saaxibu siri rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay: waxaan la tukaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah. Dabeedna Suuratulbaqara ayuu bilaabay. Dabeedna waxaan istiri, buu yidhi, malaa wuxuu ku rakoocayaa 100-ka aayadood markuu gaadho. Dabeedna wuu iska waday. Haddana waxaan istiri, malaa hadduu rakoocayaa. Waa dhammeeyey suuradda Baqara, waa laba jus iyo badh wax ku dhow wuu kamilay fi rakca waaxida. Markaasuu haddana bilowday Aali Cimraan, markaasuu haddana bilowday Suuratu Nisaa. Hadduu marka aayad soo maro raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegaysana wuu weydiisanayey, hadday mid ciqaab soo martana maarata Ilaahay buu ka magan gelayay. Ila wuu la socdaayoo Qur'aankiibuu la tafaaculayaa, maaragtay waxba kama maqna. Qalbi qaa'ib oo maqan oo maaragtay dareerinaya ma aha, laakiin waa qalbi soo jeeda. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas buu ahaa. Akhlaaqdiisa oo dham iyo aadaabtiisuna waxay ahaayeen Qur'aanka. Wuxuu ka dabeecad dhiganaya Qur'aanka, wuxuu kula hadlaayo, maaragtay wuxuu farayo. Sidaas baa la weydiiyey Caaisha radia allahu tacaala canhu markii uu saxaabi weydiiyey rasuulka sala allahu alayh wasalam, waxay tihi: "Qur'aanka ma akhrida?" Haa. Khuluqdiisa iyo dabeecadiisu Qur'aankuunbay ahayd. Qur'aanka haddaad fahantay, khalaas, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu kala joogaa. Marka say tilmaamayaan saxaabadu, rasuulku markuu Qur'aanka akhriyayo laabtiisa waxaa la moodi jiray inuu dheri ka karaayo, guuxa iyo oohinta ka baxaya iyo baqaha ku jira waxaa la moodayay in maaragtay meesha dheri lagu karinayo. Ubaya ibni Kacab marka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo ahaa, saxaabadiisana haddaan eegno, Ubaya ibni Kacab oo ahaa kaatibu waxyi rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam, raggii waxyiga qori jiray oo qaarina ahaa, faqiihna ahaa, oo afartii nine Qur'aanka Jamciyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga ka mid ahaa, oo saxaabadii qarnigii maaragtay 30aad dhintay ahaa. Wuxuu khatimi jiray Qur-aanka radia allahu tacaala canhu 8dii maalmoodba hal mar buu khatimi jiray. 8dii maalmoodba hal mar ayuu khatimi jiray, oo ayaan ayaanteed jimco markuu bilaabo jimcaha kale ayuunbuu 8 ayaam ayuunbuu khatimi jiray. Sidoo kale Cabdillaahi bn Mascuud oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka doonaya qur-aankii oo daraya inuu qaato Cabdillahi bn Mascuud ha ka qaato, oo nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi igu akhri, oo yidhi ma adigoo lagugu soo dejiyey baan kugu akhriyaa. Isaguna jumca ilaa jumcuu khatimi jiray, waa isku mid uun. Tamiim Addaari radia allahu tacaala canhu isaguna fii kulli usbuucin waa khatimi jiray. Nin markaa saxaabadii qiimaha badnayd ayuu ahaa. Marka hore nasraani buu ahaa, sanadkii 9aad meelahaas ayuu islaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa 18 xadiis ayuu ka wariyey, oo hal xadiis ay ku jiraan saxiixaynka, inta kalena kutubta maaragtay sunanka kale iyo kutubta kale ay ku baxsan yihiin ayuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii kulli usbuucin waa khatimi jiray. Aswad bin Yaziid waa saxaabadii ridwaanullahi calayhim kuwaas. Aswad binu Yaziid Annakhaci oo taabiciintii ahaa, raggii ka dambeeyey saxaabada, laakiin saxaabada la kulmay rag ka mid ah, oo Cabdillaahi ibn Mascuud qur-aanka ku dul akhriyey, oo maaragtay 75kii cahdiyada maaragtay waqtiyadaa hijr, waqtiga taarikhda hijrigu markay hee dhintay. Qoys dhan ayay ahaayeen oo maaragtay oo reer Yamaneeda. Ibraahim Annakhaci waa maqasheen, Cabdiraxmaan bin Yaziid Annakhaci, Aswad bin Yaziid Annakhaci wuxuu ahaa isaguna waxaa la yidhi wuxuu khatimi jiray lixdii cishaba. Marka Ramadaan tana labadii cishaba, labadii habeenba wuu khatimi jiray. Waxaana yidhahdaan keliya wuxuu seexan jiray maqribka iyo cishaayiga inta udhaxaystuu saa isu yar tuuri jiray, kadib cishaayigu u soo kici jiray, saasuu ku socon jiray. Marka waa tusaalayaal markaa nool, halka laga yaabo adigu inaad aanu ku dul hamaansanno markaad laba aayadood akhrido. Ragga qaar baa waxaa la sheegaa wuxuu yidhi haddaan lula iska waayo kitaabkumaa soo qaata, kitaabka ayuumaa soo qaataa sa ay luladu maxay iigu timaado. Calqama oo isna adeerkii ahaa Aswad bin Yaziid ayuu markaa adeerkii ahaa, waa qoyskaa laftiisa oo isna taabiciintii ka mid ahaa. Calqama binu Qays Annakhaci oo maaragtay raggii 61kii 61kii meelahaa dhintay ahaa radia allahu tacaala canhu, wuxuu isna khatimi jiray shantii cishaba hal mar buu khatimi jiray. Ragga qaar saddexdii cishaba hal mar. Aayadda markay soo maraan ridwaanullaahi calayhim waxay garan jireen aayaddan inay iyagu la hadlayso, dabeedna waa ku khushuucayeen. Markay aayad soo maraan iskamay dhaafayne, waxay ahaayeen dad nooloo markay qur-aanka arkaan la ka falcelinaayo, sidaa ula hadlaayo oo kale ula soconaya. Waxaa la doonaya walaalayaal Wakhtiga Ramadaanta maadaamay tahay kulliyad iyo madarasad qofku uu naftiisa wax kaga beddeli karo, inaynu go'aan qaadanno, go'aankaasi tilmaamaya tusaalayaasha aynu sheegnay qaar fara badan oo kale siday ahaayeen, haddii aanad gaadhayno inaan ku dhowaanahayn inaynu wuxuun ka qaadanno. Oo haddaad bishii xataa haddaad usbuucii dhammayn kari weydo, 10-ka cisho dhammayn kari weydo, 20-ka cisho dhammayn kari weydo, bishii hal mar dhammayso, amba labadii bilood hal mar dhammayso, amba saddexdii bilood hal mar dhammayso. Yacni bal itaalkaaga intaad halkaas tidhaahdo waad mala halkaa dhaafi kari maysid. Horta raggu waxaanu qaban karin ma jirto, laakiin casiimada iyo go'aanka qofku uu go'aansado bay ku xidhan tahay. Marka nafteennan aad mooddo yacni tacbaanka ah ee aan waxna akhriyi karayn, yacni qur'aanka markaad eegto aad mooddo qur-aankii nagu dhex dhasaystay, ee raggii xataa qur-aanka garanaya ay uba daran yihiin. Ka isaga dee qur-aanka aan baranin, dee isaga inuu bartaamaaba laga doonayaayo waa baab kale. Laakiin ragga qur-aanka bartay baynu la hadlaynaa. Ka aan qur-aanka baranina waa inuu yidhaahdo maxaa ku haysta, maxaa qur-aanka kalaamka rabbilcaalamiin maxaa kaa hor jooga? Ileen magta iyo qabyaaladda iyo musharaxa iyo maaragta barnaamijyada kaleba waa adigan safka hore kaga jira, waa adiganaan jarayn. Maxaad xalqad keliya u samaysan weyday oo qur-aanka kariimka ah ood amba tafsiirkiisa ku barato, amba culuumtiisa kale ku barato, amba xifdigiisa ku barato, amba isaga laftiisa barashadiisa aad ku barato? Ramadaanta saxaabadu way bedeli jireen. Mid kastaa intii uu qaadi jiray tankiisii wuu labalaabi jiray, wuu isdhex goorlaabi jiray. Sidaasaana laynaga doonaya walaalayaal, sidaas ayaa laynaga doonaya naftayda oo awal idinka ah iyo idinka. Waxaa la doonayaa qof kasta aynu fariintaasi aan idiin soo gudbinayaa oon maaragtay naftayda cid kastaba aan doonaya inay ka falceliso, waa mawduuca qur-aanka kariimka ah iyo dadkaas tusaalayaasha aynu arkayno siday ahaayeen inaynu ku dayanno. Sidaasaanaynu aakhire iyo adduunkaba ku liibaanaynaa, saasaynu ku noqonaynaa dad sawaabkiisa iyo waxa ku jira iyo waxa ku duugan ogaada. Haddii kale waxaad noqonaysaa uun muu naga soo gaabiyo wadaadku, muu inaga soo gaabiyo. Khudbaddana waad seexan, salaadana waad dhex seexan, oo waa adiga hurdubaad sarki, wacdiga laftiisa waad seexan. Maxaa keenaya hurdada faraha badan inaad dhex seexato markaad meel timaado meelaha khayriga? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxa laga yaabaa dacmigan iyo waxaan la akhriyayo qofku ayaa laga yaabaa inaanu macnihiisii aanu garanayn. Saa ogeed qofku wuxuu noqonayaa qof sawir daawanaya, maxaa la yidhaha, filin kartoon meel ka soo laalaada qof daawanaya oo kale ayuumu noqonaya. Marka qofku waa inuu ruuxda qooyaa. Markaad ruuxda qoyso ayuu noqonayaa qofkuna maaragtay qof qoyan, jismigaagina markaasuu qoyaya. Markaasaa waxaad noqonaysaa mid dikriga jecel oo xalqadaha jecel oo meesha tafsiirka lagu akhriyayo, meesha wacdigu ka soconayo, meesha kelmadda laga jeedinayo, meesha khayrka lagu hayo. Haddii kale waxaad sarkiga adoo maqaaxidana marna maqaaxida kusii ordaya, marna golayaasha iyo reerka halka isku joogaan iyo halka magta iyo baasha lagu kala qaybinayo iyo halka maarata musharaxa lagaga ololeynayo ayuunbaad istaagi. Labadaas may kaaga dhaxaynaysa. Haddaad sarki weyda adigoo masaajidka kusoo ordaya oo le kelmad tafsiirka miyuu ka baxay, maanta muxaadara ma jirtaa, halkaa maxaa lagu dhigaa, haddaad waxaa iska weydo waxaad ogaataa markaa inay shaandhadu aad kuu miiratay saa maaragtay naftu. Waayo naftani waa aad bay u itaal daran tahay. Haddaanaad la mujaahid ama dagaal kula gelin, iyadaa dagaal kula geliso, xagga kale ku kaxaynaysaa.
Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid.